Taariikhda iyo awoodda ciidanka badda ee Itoobiya. Itoobiya waxa ay heshay xeeb iyo dekado ku yaala Badda Cas sanadkii 1950-kii, markii Qaramada Midoobay ay go'aansatay in ay Eritrea la midowdo Itoobiya. Sanadkii 1955-kii waxaa la aasaasay ciidamada badda ee Itoobiya oo saldhigoodu ahaa saldhigga ciidamada badda ee Xayle Salaase ee Masawa. Horaantii 1960-meeyadii waxaa Masawa ka socday dhismayaal si loo helo saldhig badeed oo dhammaystiran. Sanadkii 1958-kii ciidamada badda waxay noqdeen ciidan si buuxa u madax bannaan oo loo habeeyey mid ka mid ah saddexda ciidan ee Itoobiya ee hubaysan oo hoos taga guud ahaan taliyaha guud ee ciidamada. Ciidanka badda ee Itoobiya waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ugu tababarka wanaagsan adduunka xataa ka hor intii aanay Itoobiya la wareegin gacan ku haynta Eritrea. Ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska ayay ku soo dhowaayeen saldhigyada ay ku leeyihiin Eritrea si ay u siiyaan tababar dhinaca badda ah. Kuliyadda ciidamada badda oo saraakiisha ciidamada badda Itoobiya ay ku qaateen barnaamij 52 bilood ah oo waxbarasho ah waxaa lagu aasaasay Asmara 1956-kii. Fasal kasta waxaa u dhiganaysay celcelis ahaan 30 ilaa 40 arday. Sidoo kale Boqor Xayle Salaase ayaa u xil saaray saraakiil ka tirsan ciidamada badda Norway in ay gacan ka geystaan abaabulka ciidamada badda ee Itoobiya. Burburkii ciidamadii hore ee badda ee Itoobiya, dagaalkii sokeeye ee Itoobiya iyo xornimada Eritrea waxa ay labaduba soo afjareen 1991-kii. Eritreyana way xorowday, waxayna Itoobiya ka dhigtay mid aan bad lahayn. Ciidamada badda ee Itoobiya ayaa ka tegey dhul xiiso leh oo aan caadi ahayn, islamarkaana aan dekad lahayn. Waxay sii wadeen roondo ay marmar ku samaynayeen Badda Cas oo dhinaca dekadaha Yeman ah. Sanadkii 1993-kii ayaa Yeman ugu dambayntii eriday maraakiibtii Itoobiya. Maraakiibtii alaabaha ka soo qaadi jiray Yeman 1993-kii waxay u guureen Jabuuti. In muddo ah kadib waxaa loo malaynayay in ciidamada badda Itoobiya ay sii jiri karaan. Xitaa Itoobiya waxa ay ka codsatay Eritrea in ay ka kirayso Badda Cas ee Casab, halkaasi oo ay ka howlgelayaan ciidanka badda ee Itoobiya ee badbaaday. Eritrea way diiday codsigaasi. Haddaba isjiijiidkaasi kadib hadda Itoobiya mar kale waxa ay yeelatay ciidan badeed oo cusub. Maxaan ku ognahay ciidamada badda ee Itoobiya ay leedahay? Itoobiya waxa ay samaysay ciidan cusub oo badda ah. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlanayd dhismaha ciidamada badda, kuwaasoo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah. Inkastoo waddanka Itoobiya uu hore u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah, haddana markii Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa cududda ciidanka badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka Faana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abey oo sheegaya in dib u habayn militari ay tahay in lala jaan qaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah samaynaysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. 2019-kii ayay Itoobiya iyo Faransiisku kala saxeexdeen heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsan wada shaqaynta dhismaha ciidamada. Faransiiska ayaa ah dalka waddankan ku yaala Bariga Afrika garabka ku siinaya tababarada iyo qalabaynta ciidanka badda. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dalalka caalamiga ah ee Itoobiya ka caawiya tababarka ciidamada badda. Waxaan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee ciidamada badda ee haatan u diyaar garaysan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee awoodda ciidamada badda ee haatan ayaa khubarada qaar waxa ay ku sifaynayaan in ay tahay mid aan si weyn u buurnayn. Ciidamada badda ee Itoobiya hadda ma laha awood weyn, waxa ay kala maqnaayeen muddo badan, haddana si fudud uma soo laabanayso awooddii ay waagii hore lahaayeen, ayuu yidhi sarreeye guuto Duuliya Nuur Aadan Nuur. Waxa ay leeyihiin dugsi tababar, ma laha bado ay ku tababartaan iyo xarumihii tababarka loogu talagalay. Waa macquul in ay ku tababartaan harooyinka iyo webiyo. Sidoo kale qalabka lagu tababarto waxaa laga yaabaa in ay ka caawiyaan dalalka tababarkoodu gacanta ka geysto, ayuu sii raaciyey sarreeye guuto Duuliye Nuur Aadan Nuur. Waxaa xusud mudan in Itoobiya uu khilaaf kala dhexeeyo Masar. Muranka soo jiitamayay ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee laga dhaliyo korontada, kaasoo u muuqda mid aan weli xal laga gaadhin. Itoobiya hadda waxa ay leedahay laba hadaf: mid waa inay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland, midna waa dekedda oo lagu sheegay heshiis ganacsi. Hase yeeshee arrintu intaa way ka duwan tahay. Muhiimadda koowaad dabcan ma aha ganacsiga ee waa saldhigga ciidan, ayuu yidhi sarreeye guuto Nuur Aadan Nuur. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in isku dayeyso sidii ay saamayn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, aynay la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyagoo alaabta ka soo dejiya dekedaha Berbera iyo Jabuuti. Arrintani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha muranka ka dhashay heshiiska isfaham oo ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed.